Barnaamijka Hargalka ee telefishinka RTN ayaa weli daawanaysaan. Waxaa inoo soo socda Libiya waxay dalbatay in loo yeero oo dacwad lagu soo ogo Jenaraal Khaliifa Xaftar oo ay ku eedeynayso inuu gabadfalle aadanaha ka dhana geystay dagaalada uu ka wada wadanka Libiya. Hase yeeshee, waxaan kaloo eegi doonaa qoys Soomaaliyeed oo isagu helay fursaddii dibudejinta dalka Maraykanka ayaa markaa loo yeeray oo laga sheegay in loo diiday in Maraykanka ay aadaan guud ahaanba. Niyadjab ayaa la soo darisay. Warbixin ayaan idinka haynaa annagoo ku booqanay gurigooda oo ku yaala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkan Kenya. Hase yeeshee, markan warbixin kale oo isla Kenya haddii aan eego, 3 sano ayaa laga joogaa markii dalkan Kenya guud ahaan doorasho ay ka dhacday, tan dowladda dhexe iyo weliba ismaamulada. Madaxdu markii ay doonayeen inay xukunka qabtaan waxa ay sameeyeen ballanqaadyo waaweyn oo ah inay wax ka qabanayaan arrimaha shacabku u baahan yahay. Waxaan eegi doonaa si taxana warbixin inay kasoo gudbin doonaa ismaamulada gobolka waqooyi bari ee dalkan Kenya. Dadka shacabka qaybtooda aan la hadalnay waxay tilmaameen in haba yaraatee wax badan aan la qaban. Wariyahayaga Xamse Maxamed ayaa dhowaan waxa uu booqday waqooyiga ismaamulka Wajeer, waxaana uu la sheekaystay shacabka bal hadda waxaa la qabtay saddexdaas sano iyo waxa ay filayeen. Warbixintan ayuuna noogu eegaya.
Waa magaalada Bute, xarunta dhexe ee baarlamaan goboleedka waqooyiga Wajeer ee ismaamulka Wajeer. Magaaladani ayaa waxay soo martay marxaladooyin kala duwan 20kii sano u dambeysay. Marxaladooyinkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa biyo la'aan baahsan, waddo xumo, goobo caafimaad xumo iyo kuwo kale. Tan iyo doorashadii uga dambeysay, magaaladani ayaa waxaa laga dareemayay horumar kala duwan, siba dhanka kabashada bilicda magaalada, dhismaha guryaha casriga ah. Waxaana booqanay bartamaha magaalada. Waxaa muuqday in ciid lagu daadiyey waddooyinka aad ku dheehan karto in dhismo waddo uu ka socdo. Balse shacabka ayaa sheegay in saddexdii sano u dambeysay, tan iyo markii uu gobolka uu doortay hogaamiyaal cusub, inaysan waxba iska bedelin dhanka horumarka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Cali Joonta la yidhaahdaa. Haddaad iga wareysateen birka countiga haddaan wax weyno haddaan oon hadda farta ku taabanno oon leenahay waxaanaas qabtay oon leenahay oon arkahayna ma arkin. Sannadan haddana teena oo ugu dambaysay oo sanadkan dhacay ee Bute dhexdeeda lama mari karo. Kutoka DC-ga xafiiskiisa waa taga haddaad tiraa meelaad u marto ma laha. Jidkii waa go'an yahay. Shalay iyo daraad dhexdooda ayaan ciidan jidka lagu dhex dadaaday aan arki haynaa. Mooyaale inta dhexdooda waxaa lagu raacaa gaariga 1000 shilina laga raaca. Ninkii aan qabin waa iska jooga. Mooyaale iyo Bute dhexdooda lama kori karo.
Meeshaan wax muuqdo la taaban karo hadduu u jeedna ma leh. Se saddexdii sano waxqabadka fiicnay badda wax la qaban waayo, hadda intay ka bilaabato wax siyaada lama sugayo.
Waxaa leedahaa magacayga Musdha Maxamed Roba oo reer Bute eh, oo Bute oo Central on degana police beside eh. Waxaan ka warramaa Bute, qaas ahaan Butey, madaxdii hore oo saddexda sano oo loo soo doortay Butey intii oo waxba Butey aan ka qabanin, oo ber walbaba oo dhibkii oos Ilaahay keena roobka imaaday wax oo dad ka cawiil la waayey, oo nin bukanoo jira Panadol naftiisa mooyaale waddanka loo raadsana oo madax la'aante, nin jira isbitaalka oo wax lagu qaada lala iyo oo mataato lagu oo loo qaadana ka bacdina wax noola qabto ma jirto. Wada la'aan, wax walba meel jiiraan noo dhow ama aan ku noolna magaal ahaan, madaxdayna wax tirsan maaha, waa lagu dhumi. Haddii dowlad jirto, kor iyo hoosta baajedkii dowladda alla fiiriyo, una wax noola qabtay ma laha. Aan dhahay anoo Musdhaf Maxamed Rooba ah oo Bute eh.
Dhanka haweenkana waxay qabaan.
3dii sana oo doorashadii ay dhacdi kadib wax noola qabti haween haddii nahay, kuwa 30 gaarayaa wax la sii, kuwaasna waxaa sii majuumbaha kaansoola ma arkin, sanataa ma arkin, madaxweyne asaga warba nagama hayo. 30kaas haween ay ka kooban yihiin ayagaa loo bilaabay, dadka kalena wuxuus Ilaahay idiin qoro waad helaysiinaa nala yidhi.
Dhihi Cabdiwaaxid oo jooga magaalada Bute. Wax horumar ah oo hadda saddexdan sano oon ka gaarnay waddankayna ma jirto. Dhib iyo rafaad waa uun iska jira, ilmaha waxbarashadooda wax kasta maqlaysa, biyahana dhib iyo rafaad ay nagu hayaan. Waa un adiga dhulkayna waa iska joognaa, laakiin wax horumar ahoon ka gaarnay ma laha. Wax horumar ahoo jiro ma jirto. Wax bilcaan oo guddi oo loo bixi ama oo gacanqabasho oo la sii ma laha. Waa un sidaas le lagu joogaa.
Bute waxay soo martay marxalado biyo la'aan oo baahsan oo saamaysay shacabka deegaanka iyo xitaa dadka miyiga ee ka agdhow deegaankani. Waqooyiga Wajeer, khaasatan deegaanada Bute, Guraar iyo Kurundiile ayaa leh buuro waaweyn oo qurux badan. Khaasatan deegaanka Butey waxaa ku hareeraysan buuro dhaadheer oo qurux badan. Buurta uga caansan ee Butey la orado Malaba ayaa markii ugu roobka da'o waxaa ka soo burqadaa qulqul biyo oo nadiif ah oo socdo ku dhowaad 5 bilood. Waxaanu booqannay qulqulka Jalaqdu si aan u soo indha-indhayno qulqulkaasi.
Dushayda waxaa ka muuqda wax u muuqdo inuu yahay biyo xidheen. Waxaa lay sheegay in dadka deegaankani halkani laga dhaadhiciyey in biyaha ka soo dega buurtaani salkeeda dambe in halkani looga dhigo biyo xidheen, balse xaqiiqdama taas bay tahay? Waxaannu doonaynaa inaad na soo raacdaan si aan u xaqiijinno biyo xidheenkani wuxuu yahay iyo habka uu biyaha u celiyo.
Biyo xireenkani oo la dhisay sanadkii 2014-tii ayaa hadda xaalkiisa sida tan uu yahay. Wuxuu u muuqdaa in ciid xaddi ballaaran ay dabooshay. Biyo xireenkani ayaa la sheegay inay ku baxday dhaqaalo aad u ballaaran. Hase yeeshee, ma ka muuqataa qorshihii loo dhisay biyo xireenkani? Waxaannu halkan kula kulannay dhallinyaro u soo baashaal tagay qulqulkani bilicda qurxoon, waxayna nooga warrameen aragtidooda kala duwan ee gobolka.
Sidaan hore idinkugu sheegnay, meesha oo laga hagaajiyey biyo xireen oo aan dheereen oo meel agtayna haddan ay ku baxday 4 milyan iyo in ka badan. Mowqifkii loo hagaajiyeyna ee loogama ma hagaagin, ee xaani iyo carro iyo waxaan loo jooganaa buuxiyey, biyahana waa isa kor maraan gebi ahaan. Dadka hadda madaxda ama dowladda kore sare waxaan ka codsanaynaa inay nagu caawiyaan si ay riyadii ama ahayn diiwaangeliskii ay markii hore ku qalqaaliyeen inay haddana soo taaltaal celiyaan, si biyo xireenka ay u hagaajiyeen, shacibka ku nool halkanina ay farxad ugu noolaadaan.
Magacaygu waa Axmed Isaaq Cali Nuur. Meeshaan aniga hadda joogo waa meel la dhaho Jallaqdu. Biyaha markuu roobka da'o, biyo xoog la imaanayaan. Markay yimaadaan waa ilaa hoos ay u degayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxdeenna oo dhulka kore joogaan. Marka biyahan muddo dheer ay soconayaan hadda.
Isku dayna inaan la xiriirno qof la ii sheegay in biyo xireenkaasi qandaraas ku qaatay, balse nasiib darro maan ku guulaysanayn inaan la kulmo. Waxaanu sidoo kale la kulmay mid ka mid a dadka lala xiriiro inay qayb ka ahaayeen qandaraaskani biyo xireenkani duugmay, balse wuxuu iska fogeeyey in isaga uu mashruucaasi qayb ka ahaa. Waxaanu sidoo kale wacay xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Bute ee ka mid ah golaha shacabka ismaamulka Wajeer, Aadan Ismaaciil. Waxaanu ka codsaday inaan la kulanno si aanu uga waraysanno cabashada shacabka iyo waxqabadkiisa, balse nasiib darro wuxuu ii sheegay inuusan joogin deegaanka uu ku maqan yahay ololihii doorashadii ku celiska ahayd ee ka dhacday deegaanka Batalu, iyadoo dhowaan waaxda la dagaalanka masuq maasuqa ee dalka ay sheegtay in ismaamulka Wajeer uu galay sanadkii saddexaad ismaamulka ugu masuq maasuqa badan ee dalka, ayaa haddana waxaa la isweydiinayaa horumar intee la eg ay gaarsiisan yihiin baarlamaan goboleedyada ismaamulkaasi, khaasatan ismaamulka waqooyiga Wajeer oo ay shacabka marar badan ay dhaliilo u jeediyeen madaxda gobolka iyo madaxda sare ismaamulka Wajeer. Xamse Moxamed, RTN, Bute.